Waayahan waxaa jira dhacdooyin ka dhacaya gobollada Sanaag iyo Amuuraha ah. Culaysyo waxaa jira ka imanaya dowladda federaalka ah oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo qori dab leh ayaantan la wareegaya oo wada kicin, isku dir iyo burburin bulshada ah, oo ah waxaan runtii laga filayn dowladda federaalka oo loo doortay dee dalkan midnimadiisa iyo amnigiisa iyo shuruucdiisa, oo muuqato arrintaasi inuu dayac weyn ka muuqdo, iyadoo hadda ay u harsan tahay 9 bilood, 10 bilood in ka harsan bay waxay muuqataa inay dhulkii nabadda ahaa ee wada jiray ay dib ugula soo noqotay qori dab leh. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, arrin dadkaana isteelahaylaanna ma aha. Waxaana bogaadinayaa go'aankii isimada gobolka Sanaag shalay ay ka qaateen in la farageliyo oo dadkooda loo soo dhex maro oo amuurahooda gudaha la soo farageliyo. Aad baan runtii arrintaa u bogaadinayaa, waana kaalinta isimadu ay ku leeyihiin dowladda Puntland iyo dhulkooda, oo ah xarigga ugu muhiimsan marka ciriiri yimaado inay kaalintooda muqadiskaa ka soo baxeen. Aad baan u bogaadinaya, waana kaalintay u taagan yihiin. Islaan Ciisa waxaan ka bartay addimo ari waa labana waa xarasho, labana waa xoqosho. Dee labadoodii bay shalay ka soo baxeen. Arrintaas marka waxaan uga digaynaa mar kale oo aan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, dowladda Puntland ee shacabkeeda dhexdooda booskaagama bannaana, faraha kala bax arrintaa. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay isku duubnidiinna iyo wadajirkiinna adkaysta. Waxaa laga yaabaa in laydiin soo dhex marayo wiilashiinnii oo duruufaysan ama ay danuhu meel ciriiriya ka galeen. Marka arrintaa waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo wadajir iyo baraarug dheeraada ayaa looga gudbi karaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirka aad baan u bogaadinayaa. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay, shirkuna waa inoo xiran yahay. Waa mahadsantihiin.